Bismillaah. Baahda duubista Islaamiska Culture Center waa Masjid Nuur ayaa waxay la socodsiinayaan walaalihii ku xidhnaa kitaabka tafsiirka oo uu inoo soo jeedin jiray Sheekh Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil in caawa darsiga bixi doona uu ugu dambeeyo, kadibna isu soo noqon doona haddii Allah awood leh ogolaado ciidda wixii ka dambeeya. Sidoo kale kitaabkii Raxiiq Almakhtuum ee siirada nebiga ayaa isagana wuxuu ku egyahay habeen dambe casharkiisa ugu dambeeya. Labada kitaabba waxaynu isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo marka la gaadho ciidda wixii ka dambeeya. Marka walaaluhu sidaas ha ula socdeen. Waa bahda duubista Islamic Culture Center, Masjid Nuur. Haddana aan idin kala baxo idinkiyo kitaabkii casharkii ugu dambeeyey maanta oo uu sheikhu noo soo jeedinayo, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, ee kusoo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 104aad ee Suuratu Ibraahim, aayadda 28aad. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Ilahay subxaanahu wa tacaala halkan waxaa aayaddan lagaga hadlayaa meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka markii Maka la joogay, dadkii uu ka dhashay dhibaato badan bay ku sameeyeen. Marka dadkaasna waa loo nicmeeyey, maxaa yeelay Nebi Maxamed sal alay wasalama ayaa laga soo dhex saaray. Inta iyaga laga soo dhex saaray baa haddana iyaga loo soo diray oo afkooda ku hadlaayo rasuulkaa barakada badan. Haddana Qur-aanka aad aragteen qiimaha badanna waa loo soo dhiibay. Beledka ay ku nool yihiin waa beledkii xaramka ahaa oo barakada badnaa. Waxyaa arrintaasoo dhan baa la isugu aadiyey. Markaasay rasuulkii tuureen oo dhibaato ku sameeyeen. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisi la hadlaaya: alam tara, miyaadan arkayn? Axad kastoona Qur-aanka lagula hadlana waa lagula hadlaya. Alam tara, miyaadan arkayn, nebi Allow, ila aladiina duulkii bedeluu bedelay nicmatallaahi, nicmada Ilaahay ku bedelay, kufran, gaalnimo ku bedelay. Nicmada Ilaahay siiyey oo rasuulka soo diritaankiisa loo soo diray iyo Qur-aankii lagu soo dejiyey iyo maaragtay risaaladii loo keenay, gaalnimay ku bedelan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyaadan kuwa arkayn baa layihi. Alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina duulkii waa kuwa gaaladahay, bedeluu bedelay. Oo waxaa tafaasiirta badankooda waxay leeyihin waa dadkii reer Maka, Quraysh bay qorayaan. Quraysh keliya ma waa intii nabiga beenisay marka warkiisa soo gaaray. Ila aladiina duulkii bedeluu bedelay nicmat Allahi, nicmada Ilahay ku bedelay, miyaadan arkayn baa layihi, kufran, gaalnimo ku bedelay. Intay nicmadii Ilaahay xagga u tuureen ayay gaalnimadii doorteen wey. Waa xalluu dejiyey qowmahum, tolkooda dejiyey, daaral bawaari, halaaga daraartiisa dejiyey wey. Waa xalluu dejiyey ixtilaalka ama waxaa kelmadda waxa loo isticmaala qof dadkii meel dega. Waa xalluu dejiye, waxay dejiyeen wey. Waa xalluu dejiyey qowman, qoomkoodiina dejiyey, daaral bawaari, halaaga daartiisa dejiyey wey. Saasuu Alay subxana wa tacala. Dadkaa miyaadan arkayn? Dadkaa miyaadan arkayn? Meeshaa marka daaru halaagaa bay culimmadu waxay ku daraan dad allaale dadka horta ee Nabiyullaahi Maxamed dad kasoo horjeeday oo mushrikiinta ahaa, in allaale intii raacday oo iyaga qoomkooda ahayd halaaga oo ku dhimatay, gaalnimadii ku dhimatay, dadkaa daarta xun la dejiyey oo maarata halaaga ah ayay noqonayaan. Waxay culamadu marka mithaal usoo qaataan dadkii badnaayo dagaalkii Beder lagu laayay. Yani alam tara, miyaadan arkayn, aladiina duulkii bedeluu bedelay nicmat Allahi, nicmada Ilaahay siiyey, kufran, gaalnimo ku bedelay, oo rasuulkii risaaladii gaalnimo ku bedelay. Waa xal uu dejiyey qowmahum, tolkoodna, daaral bawaari, halaaga daartiisa dejiyey, oo dagaalkii Beder baa lagu laayay baa la yidhaahdaa. Jahanamo, jahanamay dejiyeen. Daaral bawaarkaad ka bedelaysaa. Daaral bawaari ayay qoonkoodii dejiyeen, jahanamay dejiyeen. Yaslowna, way gelayaan, haa, jahanamay gelayaan, jahanamay gelayaan bu Alla subxaana wa tacaala, naartaa jahanamo la yidhaahdo. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqaraaru, meel lagu sugnaadana, hiya iyadaa u baas lahaatay, naartaa jahanama u baas lahaatay. Meel bini aadam ku sugnaado oo la yidhahdo nolol baa waa lagu noolaanayaa oo waa lagu sugnaanayaana, naartaa jahanama u baas lahaatay. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi marka waxa weeye qof baa inta loo nicmeeyo wax fiican la isugu dardaro, waxaa wanaagga uma dhadhamayaan, yacni waxaasoo dhan uma dhadhamayaan, maana gaalnimo iyo xumaan iyo waxaas.
Ilahay marka wuxuu noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala gaalnimadii ay ku bedeleen nicmadii Ilaahay baa lasii faahfaahinaya. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen andaadan ay amhaalan, kuwa Ilaahay u dhigma. Waa waxay caabudayeen oo Ilahay qeyrkii caabudayen ay lahayn haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwana Ilahay nooga shafeecayo. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale u caabudima, Ilaah bay noo dhaweynaysaa. Waxay asnaam iyo balaayo caabudayeen oo Ilaahay barbar dhigayeen ibaa la tilmaamaya. Waa waxay nicmadii rasuulka ahayd iyo risaaladii ku bedesheen weeye ay ku gaaloobeen. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi, Ilahay waxay u yeeleen andaadan ay amhaalan, jamcu nid weeye. Nidkana waxaa la yidhaha mathiil. Andaadan kuwa Ilaahay ay la kala mid dhigeen ayay Ilahay u yeeleen subxaana wa tacaala, oo sida Ilahay loo caabuday u caabudayeen. Maxay saa kuwaas andaada u sameeyeen? Liyudiluu inay dhumiyaan, yacni annaasa dadka inay dhumiyaan, can sabiili jidka Ilahayna ka dhumiyaan, oo risaaladii iyo rasuulkii xaqii inay u diidaan in dadku raacaan ay ka hor istaagaan. Taasay odhan jireen. Mar allaale markii la yidhaahdo Ilaahay keliya caabuda oo waxaan aad caabudaysaan iska daaya oo saan yeelo, way xanaaqi jireen. Jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, saasay dhihi jireen. Waa la yaabi jireen. Ma wuxuu leeyahay hadda ilaahyaashii hal mida ka soo reeba oo meel cidla isa soo taagaba, saasay odhan jireen. Marka iyagu andaadaasay sameeyeen, yeeleen, Ilaahay u yeeleen. Haddana waxay ulala jeedaan dadka inay dhumiyaan, diinta Islaamkana way kaga mashquuliyeenoo awalna way caabudayeen, markii dambena xoog bay saareen. Waxay yidhaahdeen wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyaashiina ku adkaysta, ha lagu adkaysta bayaan, yaan ilaahyaashiina laydinka kharibin oo maaragtay laydinka leexin, saasay odhan jireen. Wal waxaad tidhaahdaa tamatacuu raaxaysta adduunka intaad sii joogtaan, ayaamaha nolosha laydiin daaya raaxaysta. Fa ina masiirakum meesha aad ku dambaynaysaan ila naari, naar wey. Meeshaasaa masiir idiin, halkaasaad ku dambaynaysaan wey, naar baad ku dambaynaysaan wey. Qur-aanku Alle subxaanahu watacaala tamatuc marka laleeyahay iska ciyaaro, iska raaxaysta oo saa laydinku daynaya maaha, waa tahdiid wey. Iska raaxaysto, iska cayaara, adduunkana iska sii cuna wey. Wal waxaa tidhahdaa Nebi Allow tamatacuu sii raaxraaxaysta, iska sii raaxaysta. Fa ina oo maaragtay fa ina masiirakum, hadda adduunku hadbu idinka dhamaanaya. Fa ina masiirakum, haddaan halaagba idinku soo degdegin, fa ina masiirakum meeshaad ku dambaynaysaan masiirkiinu ila naari, naar wey. Saasa ku dheh baa nabiga lagu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hadalka tahdiid baa ku jiraho, waxa weeye ayaamaha hadda iska raaxaysata xataa cimriga laguu sii daayo, meeshaa ku dambaynaysa naar ay tahay, maxay kuu tartay wey? Ayaamaha adduunku raaxaysata waxba kuma tarin wey. Qul waxaad tidhaahdaa, nabiga Ilaahay subxaana wa tacala la hadlaya, qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow licibaadiya addoomahayga waxaad ku tidhaahdaa aladiina addoomahaasoo aamanuu rumeeyey, waxaad ku tidhaahdaa yuqiimu salaata wayunfiquu. Waxaa laga dhigay jawaabtii dalabkii baa la keenay, ficil dalabaa meesha ka maqan, jumla loo soo qadarta. Qul waxaad tidhahdaa licibaadiya addoommahayga waxaad ku tidhahdaa waa la iska garanaya macnihii, laakiin luqadda say isugu xiran tahay baa loogu dhaqmaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa licibaadiya addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa aladiina addoomahaasoo aamanuu rumeeyey, waxaad ku tidhaahdaa aqiimu salaata, salaada ooga, wa anfiquu mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnaan wax ka bixiya. Hadal baa u qadaran meesha. Yuqiimu way oogayaan asalaata, salaaddii bay markaa oogayaan. Arrintaa dalabkaa yani u sheeg wey. Yuqiimu way oogayaan asalaata, salaaddii bay oogayaan, siday ahayd bay u tukanayaan, arkaanteedii iyo faraaisheedii, waxyaabihii laga rabay o dhan bay la imaanayaan, salaaddii bay oogayaan, hagaajinayaan. Wa yunfiquu way nafaqaynayaan, mimaa razaqnaakum waxaan ku arsaaqnay wax ka midana way nafaqaynayaan. Waa maalkoodii siran si qarsoodiya u nafaqaynayaan, waa markay qarsoodiga ku habboon tahay, iyo wacalaaniyatan si muuqatana oo la arkayana waa u nafaqaynayaan, waa markii in dadka la tuso ay fiican tahay si loogu daydayo wax la mida. Min qabli an yatiya yawmun la min qabli waxay bixinayaan min qabli an yatiya intuusan imaanin yawmun yoon intuusan imaanin, yoonkoo laa beyca fiihi wax kala iibsi uusan jirin. Sadaqada aayadda Qur-aanka kala waatay ahayd maaragtay sadaqaysta maaragtay min qabli an yatiya yawmun maaragtay aayadda kale suuratu maaragtay Alle subxaana wa tacaala uu yidhi maalin aan maaragtay waxba sadaqadii ay maaragtay dadka ka dhimanayaano waxba idiin soo mawdka idinka soo gaarayo, taasoo kale weeye. Idaa jaaka almunaafiquun aayadda ku dhamaanaysa o kale, macnahaasoo kale weeye. Alla marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala min qabli an yatiya, waxay maalkooda la baxayaan oo ay salaada oogayaan, naafkooda maalkooda la baxayaan siran si qarsoodiya wacaalid si muuqata, min qabli an yatiya intuusan imaanin ka hor yowman yoon intuusan imaanin, yoonkaasoo laa baycun fiihi wax kala iibsi uusan jirin. Beecu wuxuu keenaa faa'iido. Qofka markii wax ka kala dhinmaan ama wax si ka noqdaan buu wax soo iibsadaa. Waxaa laga yaabaa dadka qofkaani haddii kafadiisa miisaanka loo saaro oo miisaankiisa xumaa bato oo kiisii wanaagsanaa yaraado, wuxuu meel kasoo gadanay ku kororsan karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed yawmun laa baycun fiihda waxa weye laa fidyata, ama qofka nafsadiisa wuxuu isku furtuusan ba helay, isfurashaan jirin. Fidyo aada isku furatid Iyo beec wax kala gato oo maaragtay wixii kaa xumaada aad wax ka hagaagsatay midna heli maysid wey. Walaa khilaalu, saaxiibnimona ma jirto. Saaxiibnimada waxaa ka mid ah khuladu waxay keentaa qofka hala daayo in la yidhaahdo oo qofkii loo shafeeco ama wax laga celiyo ama si un marka maaragtay khilaalnimo iyo saaxiibnimona wax lagu heli maayo, beecna ma jiro. Saas Ilahi subxana wa tacala. Wax la kala gadanayaana ma jiro. Intaan yoonkaas imaan ayay maal salaadana hagaajinayaan, maalkoodana sadaqadoodana la bixinaya, sir waxay si muuqataba u bixinayaan intaan yoonkaas imaan wey. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Yuqiimu way oogayaan asalaata, salaaddii oogayaan, wayunfiquu waxay bixinayaan, mima razaqnaahum waxaan ku arsuqnay wax ka mid ay bixinayaan, siran si qarsoodi, wa calaaniyata si muuqata, min qabli an yatiya intuusan imaan yowm yoon, yoonkaasoo laa baycun fiihi wax uusan jirin, maxaan ku lahaa wax kala beec uusan jirin wax la kala iibsado, walaa khilaalun saaxiibnimo wax laysugu taraana ayan jirin. Beecna wax ku heli maysid, saaxiibtinimo maaragtay wax laysugu taraana ma jirto. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Allahu alle alladii allihii wey halakana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo waaweyn saynu suuradda horeba kusoo maray, waxyaabo cajab badan oo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala koonkan waxyaaba bini aadamka ugu nicmeeyey baa la tirinaya. Allahu alle alladii allihii weeye khalaqa samaawaati cirarka abuuray, walarda arladana abuuray, waa cirarkii iyo dhulkii. Wa anzala dejiyey min asamaai xagga cirkana kasoo dejiyey maaan biyo, waa roobkii biyo kasoo dejiyey. Fa akhraja bixiyey bihi biyihii sababtoodii min athamaraati mira ku bixiyey, mira ku bixiyey Alle subxaana wa tacala. Tana waa wixii soo baxay dhulka kasoo baxayay, risqan arsaaqid darteed lakum idinka laydin arsaaqayo ayaa maaragtay samadaa roobka looga soo daayey oo miraha lagu soo saaray, arsaaqid daraaddeed ay arsaaqayo ayaa saa Ilahay u yeelay subxaana wa tacala. Risqan arsaaqid lakum idinka laydin arsaaqayo ayuu Ilahay saa u yeelay subxaana wa tacaala. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray lakum idinka alfulka doonyihii buu idin sakhiray. Doonyiha waa fulki, waa iska wax allaala wixii badda lagu maro o dhan baa loo jeeda. Wasakhara Ilahay waa sakhiray lakum idinka waa idin sakhiray alfulka ay sufuna doonyihii buu idin sakhiray, litajriya inay socoto fi lbaxri badda, biamrihi ay biidnihi ilahay idankiisa iyo amarkiisa inay ku socoto badda korkeeda, badda ku dhex socoto wey. Saas Ilahi subxaana wa tacaala. Tan waa baddii iyaduna iyo doonyihii ku dul soconayay oo tijaarada wax walba iyo dadku inay rakaab ahaan u raacaan wax walba laga faa'iidayay. Taasna waa Ilahay baa idin sakhiray subxaana wa tacaala. Waa aragteen dhagax yaroo miisaankiisu garaamaad yar yahay, haddii sidaa badda loogu tuuro salkuu aadaya, badda salkeeda gunteedu aadaya. Maraakiibtaa waaweyn oo badda gurguranaysana Ilaahay baa oo masaalixda bini aadamka ka shaqaynaysana Ilaahay baa sakhiray biyaha dushooda inay jibaxaan aysan waxba hoos aadin. Saas wey, waa rabbaani wey, waa wax dadka loogu nicmaynayo oo biyaha maado ku jirta Ilahay baa ugu talagalay saas inay arrintu ahaato. Wasakhara Ilahay waa sakhiray lakum idinka waa idiin sakhiray alfulka doomihii, litajriya inay dureedho doonyihii fi lbaxri badda, biamrihi ay biidnihi ilahay idankiisa iyo amarkiisa inay ku dureeraan. Wasakhara Ilahay waa sakhiray lakum idinka alanhaara webiyaashay idin sakhiray, webiyaashii biyaha macaana iyaguna oo imise halkii webi imise khalqiga ku noolaanaya, imisa webiyaasha ku noolaanaya khalqi ah, mid caba, mid wax ka beerta, mid haw ku qabsa, waxaas yani intaasaa Ilahay idin sakhiray. Na waxa wey waa doomihii, waa webiyaashii wey. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray lakum idinka ashamsa qoraxdii buu idin sakhiray iyo walqamar dayixi, daa'ibayna xaal ay yihiin laba joogta ah wey, laba joogto ah. Yani qoraxdii dayixu waa joogta, waa daa'imayn oo kale wey, weligood joogta weye. Yani mid walbana hawshiisa wataa, qoraxduna maadadeeda wadataa, dayixuna maadadiisa wataa, mid walba bini aadamka faa'ida ugu fadhiyaa wey. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray lakum idinka waa idin sakhiray alleyla habeenkii buu idin sakhiray iyo wanahaara maalintiiba Ilahay waa idin sakhiray subxaana wa tacaala. Habeenkii iyo maalintii ayuu Ilaahay idin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Marka tanna waa habeenkii iyo maalintii. Maalinta habeenkiina waa maxaan ku rahdaa, dadkiibaa waa la nasanayaa, waa la istireexaya, qofka jirkiisa shaqadii hawsha ka nasanayaa, waa hurdoonay, waa seexanayaa, masaalix baa la qabsanaya. Maalintiina sidoo kale masaalix kalaa la qabsanaya, waa la shaqay, maaragtay dadka waa shaqaysanayaan. Intaasoo dhan waxa weeye waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u sameeyey wey. Bal inta arrimood meeshaa la sheegay waxaa la samawaadkii baa la sheegay, arladii baa la sheegay, samadii baa la sheegay, roobkii baa la sheegay, nabaadkii soo baxayaa la sheegay, doonyihii iyo badday dul soconayeen baa la sheegay, webiyaashii baa la sheegay, qoraxdii iyo dayixii baa la sheegay inay joogtan yihiin, habeenkii maalintii baa la sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waataakum Ilaahay waa idin siiyey min kulli maa shay dhammaantii sa'altumuhu aad weydiisateen, waxaad weydiisateen oo dhan Ilahay waa idin siiyey iyo waxaydaan weydiisanba. Yaa waxaa la yihi qofka bini aadamka ah ee waxyaabaha Ilaahay uu ka baryaayo uu leeyahay waxa isi intaanoo kale oo Ilaahay, maadaama addoonku qof baahan iskaba yahayba, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala lisaanu xaalkiisaa lagu siiyey, maadaama waxa uu baahan yahay Ilah baaba siiyey. Waataakum Ilahay waa idin siiyey min kulli maa shay dhammaantii sa'altum aad weydiisateenna Ilahay waa idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka waxyaabaha waaweyn haddaan arkaynana waa aragnaa. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allahi nicmada Ilahay haddaad tirisaan Laa tuxsuu, koobi maysaan, haa nicmadaa koobi maysaan wey. Ishaada keliya, ishaada keliya aad wax ku arkaysid nicmadeeda waxaad koobi karaysid maaha wey. Ilaahay unbaa xisaabi kara, may adigu nicmadeeda ma xisaabi kartid. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allahi, nicmada Ilahay idin galay, nicmada Ilahay haddaad tirisaan, laa tuxsuu, koobi maysaan haa nicmadaas. Ina alinsaana, insaankii, jinsiga insaanka ah dhammaan, ama qofkii insaanka xumaa wey insaankaan. Ina alinsaana, insaankii, la daluumu, kii dulmi badan weeye, kafaarun, gaalnimo badan weeye. Insaanka kaafirka ah haddii dulmigan iyo kufrigan labaduba waxay kala yihiin baa la yidhi, waa mari cibaadada dhaluum wuxuu u noqonayaa, u dulmi badana wuxuu u noqonayaa cibaadada, maxaan ku rahda, axadkii lahaa cid aan ahayn buu caabudayaa. Nicmooyinka loo galay iyo barwaaqadu haysta iyo caafimaadka waxaad adduunka ku haystana axadkii shukrigeeda iska lahaa oo khaaliq alla ahaa intuu kala leexdo meel kale caabudayaa, allahaas marka ayuu dulmi ka galay wey. Marka waa shirki wey. Ilahay buu ka leexday subxaana wa tacala. Axadkii shukriga u baahnaa inuu caabudo axad ahayn buu caabudaya. Kafaar waa gaalnimo badan yahay, waa abaaldhac badan yahana waa la yidhahdaa. Qofkii nicmada u galay ayuu ku gaalnimo badan yahay oo ka jisafalay. Cid aan xuquuq ku lahayn buu u shukriyayaa. Markuu sanam iyo bala caabudayo, waxyaaba kale caabudayo, cid inuu maaragtay u shukriyo oo aan waxba maaragtay uusan xaq ugu lahayn ayuu aadayaayo. Axadkii xaqa ku lahaa maaragtay inuu caabudana xaq u lahaa axadkaasuu ku kufrinaya oo ka abaaldhacaya. Saasuu Alla subxaana wa tacala. Insaanka xumi waxa wey waa midkii dulmi badan, dulmin badan, dulmi badan, haddana gaalnimo badan Alle subxana wa tacaala. Alam tara, miyaadan arkay, nebi Allow, ama axadkii lala hadlayow, ila aladiina kuwii bedeluu bedelay nicmat Allahi, nicmada Ilahay, kufran, gaalnimo ku bedelay wey. Nicmada Ilaahay siiyey kuwa gaalnimo ku bedelay wey. Haye, innagu waxaan dhahnay hebel waa kutubaxoor iyo yani hebel saasuu yeelaa iyo qof allaale qofkii Ilaahay intuu diinta nicmadaas siiyo isaga ciyaara. Hadda hawsha aayaddu ha u qaadan gaaladii waagaa joogtay inay meeshaa isaga xiran tahay, inay isaga xiran tahay meeshaas ha u qaadan. Ee waxa weeye nicmadaa Ilaahay ku siiyey ku shukri, oo waxaa laga rabaa xaqeeda in la guto wey. Alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina duulkii bedeluu bedelay nicmatallahi, nicmada Ilahay, kufran, gaalnimo ku bedelay. Rasuulkii Ilahay usoo diray oo laga soo dhex saaro qaaliga ahaa iyo kitaabkii munazalka ahaa ayay waxay ku bedesheen kufri oo ka hortageen oo la dagaalameen. Wa axallu dejiyey qowmahum, tolkoodna dejiyey, daaral bawaari. Bawaarku waa halaag weye. Daaral bawaari, halaaga daartiisa dejiyey, jahanamo dejiyey, waa laga bedelaya jahanamo, naarta jahanamo dejiyey. Yaslowna, way gelayaan, haa naartaa jahanamay gelayaan. Dagaalka bawaarkana waan sheegnay, dagaalkii Beder in qaar ku fasira culimada. Wa bi'sa, waxaa baas lahaatay, alqaraaru, wa bi'sa, waxaa baas alqaraaru, meel lagu sugnaado, hiya jahanama u baas lahaatay weye. Wa jacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxa u yeeleen nimankii dadkii mushrikiinta ahaa, andaadan, kuwa amhaalah oo Ilaahay ay kala mid dhigeen, sida Ilahay u caabudan loo caabuday u caabudayaan. Maxay saa u yeeleen? Liyudiluu, inay dhumiyaan, can sabiili, jidka Ilahay inay dadka ka dhumiyaan wey, oo ay asnaamta ku mashquuliyaan, ay yidhahdaan kanaan caabudaynaa wey. Oo xataa markay damcaan rasuulka inay rumeeyaan ama qur-aanka ay xoogaa iyagoo inay rumeeyaan loo maleeyo inay maaragtay raacaan, ayay ka hor istaagayeen, diintay hortaagnaayeen wey. Iyaguna waa gaaloobeen, dadkana diintay ka hortaagnaayeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, tamatacuu, raaxaysta, oo waxa weeye adduunyada intaad sii joogtaan iskaga sii raaxaysta. Fa ina masiirakum, meeshaa ku damaynaysaan, ila naari, naar wey. Saasuu Alla subxaana wa tacala, naartaasaa ku damaynaysaan wey. Ayaamahaad noosha iska sii raaxaysta wey, cadaab baa idin dameeya wey. Qul, waxaad tidhahdaa, nebi Allow, licibaadiya, addoommahayga waxaad ku tidhahdaa, aladiina, addoomahaasoo, aamanuu, rumeeyey, aqiimu salaata, salaada ooga, wa anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum. Yuqiimu, way oogayaan, asalaata, salaaday oogayaan, oo siday tahay bay u tukanayaan, siday tahay bay u tukanayaan, yani arkaanteeda iyo hay-aadkeeda iyo sunayaasheeda siday tahay bay u tukanayaan iyo shuruudeeda. Wayuqiimu wayunfiquu, way nafaqaynayaan, mima razaqnaakum, mima razaqnaahum, waxaanu ku arsaqnana, ku arsuqnoo siinay, maalkii aan siinana ku arsaaqnana waxbay ka nafaqaynayaan. Siran, si qarsooday wax u nafaqaynayaan. Waa markay qarsooday ku fiican tahay oo ay ku ajar badan tahay. Wa calaaniyatan, si muuqatana waa u bixinayaan wey. Qofka marka labada u bixiyo wuxuu ku fiican yahay marba si u bixiya, waxaa laga garanaya qofkaas qof diyaara inuu yahay wey. Min qabli an waxay bixinayaan maalka, salaada oogayaan oo sakada maalkaa bixinayaan, sidii qarsooda u bixinayaan, sidii muuqashada u bixinayaan. Min qabli an yatiya, intuusan imaanin ka hor, yawmun, maalin, laa baycun fiihi, uusan beec ku jirin wey, ama aan beec ka jirin, maalin aan beec jirin, wax la kala gadanayo iyo wix maaragtay aad kusoo iibsan kartid iyo waxaad iibsanaysid toona uusan jirin, wax beec liyahan jirin maalintaas. Haddaad xataa maal haysan lahayd waxba kuma hesheen wey. Walaa khilaalu, saaxiibnimana ayan jirin, oo maalintaas saaxiibnimo ma jirtoho, saaxiibnimo ama lagugu shafeeco ama wax lagu qabto ama dhibka lagaa daayo, maxaa kula cadaabka lagaa joojiyo, ma jirto, saaxiibnimo ma jirto. Marka saasuu Alla subxaana wa tacaala. Allahu alla alladii, allihii weeye, khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, walarda, arladan abuuray. Meesha haddaan waxay ku noqdo, waxaa qur-aanku soo celceliyaa sadaqada in lala dheereeyo. Sadaqadu In lagala hormaro mawdka baa Qur-aanka maarata yaa qofka mawdka in lagala hormaro. Maxaa yeelay bini aadamkana had iyo jeer waxay jecel yihiin inay maalkii dib dhigaan oo yidhaahdaan waxbaa waayeysaane meel wax ku ururi, dib ay usii dhigaan, oo waxay jecel yihiin dib usii dhigaan oo wax walba gadaal geeyaan, gadaal geeyaan, waxay ururiyaan ururiyaan, mawdkiina waa soo dhawaanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay meesha tan wax la sugaysaan adoo wixii ururinayo aan weli wax kala bixin in qabash lagaa siiyo, aad geerida kuu timaado, ilaa saacadii kuu timaada mataqaanide, mawdka kala hormaraa laleeyahay. Dhaqankii bini aadamka kasoo horjeeda oo wuxuu rabaa wuxuu helaba wax yar oo afka geliya ama wuxuun mooyaane inuu meel ku asturuu rabaa, ku qariyo. Waa insaanka dhaqankiisa. Qur-aankiina wuxuu war mawdka kala hormar, sadaqada intaada dhiman sii bixi baa laleeyahay, kala hormar baa laleeyahay. Waa saas Qur-aanka ku celceliyo wey. Allahu Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa samaawaati cirarka abuuray, walarda arladan abuuray. Ee waxyaabahan koonkaano Ilaahay abuuray waaweyn ba Alla noo sheegay subxaana wa tacala. Maxaaba laga tegey? Cirkii baa la sheegay, dhulkii baa la sheegay, roobkiis da-ayay baa la sheegay, nabaadka dhulka laga soo saaraya la sheegay, doomihii iyo badahay dul marayeen baa la sheegay, webiyaashii baa la sheegay, qoraxdii dayaxii baa la sheegay, habeenkii maalintii baa la sheegay. Waxyaabaha waaweyn oo maaragtay aayaadka Ilaahay. Allahu alle alladii allihii weeye khalaqa samaawaati cirarka abuuray, walarda arladan abuuray, waanzala dejiyey, min asamaa cirka xaggiisa maan bay kasoo dejiyey, fa akhraja bixiyey, bihi biyaha ku bixiyey, min athamaraati mira kusoo bixiyey, risqan arsaaqid la arsaaqayo lakum risqan arsaaqid darteed, macnaha lakum idinka laydin arsaaqayo ayuu Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Maaragtay miraha ugu soo saaray biyahaas wey. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray lakum idinka alfulka doonyihi buu idin sakhiray, litajriya inay socoto, hiya doonyihii, fi lbaxri badda inay socoto wey, biamrihi Ilahay amarkiisa ay ku socoto, ay biidnihi Ilahay idankiisa inay ku socoto, idan Ilahay amar Ilahay ayay ku socotaa. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray lakum idinka al anhaara webiyaasha ayuu idin sakhiray subxaana wa tacaala Ilaahay oo laga faa'iidaysanaya iyagana. Wasakhara Ilahay waa sakhiray lakum idinka ashamsa qoraxda idin sakhiray, walqamara dayaxu idin sakhiray, daa'ibayna iyagoo joogta ah weeye, ay mustamirayna iyagoo joogta ahoo mar walba sidaa isaga taagan weeye. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray lakum idinka alleyla habeenkiibu idin sakhiray iyo wanahaara maalintii, labada waqtiyo midba aad maaragtay hawl ay ku fiican tahay. Qur-aanku meelo kale uu kuleeyahay maaragtay habeenkiina waad nasanaysaa, bileyli taskunuuna fiihi, iyo maalintiina aad nolosha sharaadsanaysaa. Waataakum Ilaahay waa idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu, waxaad min kulli maa shay dhammaantii sa'altumuhu aad weydiisateena Ilahay waa idin siiyey. Wain tacuduu haddaad tidhisaan nicmat Allahi nicmada Ilaahay laa tuxsuuhaa koobi maysaan wey, nicmada Ilahay koobi maysaan oo idinku tira kuma koobi kartaa nicmada Ilaahay. Ilahay bay u xisaabantay nicmada addoonka la siiyey, addoommada la siiyey. Ina alinsaana insaankii la daluumu kii dulmi badan weeye oo Ilahay u sharig yeela, kafaarun gaalnimo badan, Ilahay ka abaaldhicid badanoo axadkii shukriga iska lahaa iyo in la caabudo meel aan ahayn bicibaadii la aadaya wey. Waid qaala Ibraahimu rabbi jcal, ama haddii Ilahay wax siiyo waxyaabaha nicmada ah oo dhan maaragtay waa inkiraya, meel kaleu la aadaya wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo la yidhaha ina alinsaana la daluumu kafaar, ay daalimu linafsihi bilmacsiya, insaanku naftiisa ayuu wuxuu ku dulmiyaa macasi, kaafirun birabbi fii nicmati, rabbigiisna wuxuu kugu gaaloobaa nicmadu siiba kaga gaaloobaa wey. Waid qaala Ibraahimu rabbi jcal hada albalada aamina, suuratu Ibraahim baa ku jiraa, Nabiyullahi Ibrahim qisadiisa baa halkaa ka bilaabanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbiga ijcal yeel haada albalada beledkan aaminan mid aamina Ilaahu ka yeel baa layidhi. Ilaahu beledkan waxaa ka yeeshaa mid aamina. Marka beledkan aamin ka yeel, beledku waa Maka wey, beledku waa Maka. Beledkan marka Maka oo Ilaahay aaminka uu ka yeelay, wax allaale ciddii ku nool Ilaahay iyo ciddii wixii jooga, hadday tahay bini aadamka ku nool iyo xataa waxyaabaha kaloo ku nool, Ilaahay subxaana wa tacala beled aamin uu ka dhigay oo maaragtay meel aamin uu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, saasuu Alle subxana wa tacaala. Rabbi yaa rabbi rabbi wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbi ijcal ka yeel haada albalada beledkaa aaminan mid aamin Ilaahu ka yeel oo inta ku noolba aamin ay ku aamin qabto weye, nabadgelyo ku haysato. Wajnubni Ilaahu dheere aniga iyo baniya wiilashayda an nacbud alasnaama asnaamta inaanu caabudno Ilaahu ka dheere. Saasuu Nabillahi Ibrahim ku ducaysanaya. Yaa rabbi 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 buu ku celcelinaya. Rabbi yaa rabbi rabbigayo asnaamta iyo waxyaabaha Ilahay loogu sharig yeelo. Imaam almuwaxidiin maadaama nebi Ibraahim uu ahaa, waxa weeye maadaama nebi Ibraahim uu ahaa imaam almuwaxidiin. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii Ilaahayow dheeree wa baniya wiilashaydaba an nacbuda inaan caabudno al asnaama asnaamta inaanu caabudno Ilaahu naga dheere wey.
Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna iyagu asnaamtaasi adlalna way dhumiyeen, kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah ayay baadiyeeyeen, oo asnaamtaasaa lagu baadiyoobay wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtaasi adlalna way dhumiyeen, kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ay dhumiyeen wey. Faman qofkii tabicanii raaca fa inahu minii. Faman qofkii tabicanii ani isoo raaco ilmahayga ka mida wey. Macnii dadkii Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka hadlayaa waxa weeye isaga iyo wiilashiisa Ilahay inuu asnaamta ka dheereeyo. Ilahay buu baryay subxaana wa tacala. Beledka Maka la yidhaahdo, ducada koowaad waxa weeye beledka Maka la yidhahdo inuu meel aamin Ilahay ka dhigo. Midda labaadna isaga iyo wiilashiisaba Ilahay inuu asnaam ka dheereeyo inay caabudaan. Midda saddexaad wuxuu sheegayaa asnaamtaasu dad badan inay dhumiyeen. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtaasi adlalna way baadiyeeyeen, kathiiran in badan oo minaas dadka ka mid ah. Faman qofkii tabicani isoo raaca fa inahu oo wili ilmahayga ka mida duriyadayda, fa inahu axadkaasi mina anuu iga mid yahay oo tawxiidkaan haysto ila haystaa wey. Waman casaanii qofka ee caasiya oo diintayda ka bayra, fa innaka adigu qafuurun alla dambi dhaafaa tahay, raxiimun oo naxariista. Oo axadka ee caasiya waxa weye adaa qafuur raxiima wey. Waxaa leeyahay Nabiyullahi Ibraahim markii aabihii uu Ilaahay u sharig yeeli jiray oo asnaamta samayn jiray, aabihii Azar waatuu ohan jiray waa kuu dambi dhaaf weydiinaya. Waagii dambe laga reebay intuusan ogaanin, waa tii Qur-aankuna sheegay wey. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabihi ilaa can mawcidatin wacadaha falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Qur-aankuna Ilahay nooga sheegay subxana wa tacaala. Tanna waxaa la mid weeyaho wiilashiisa inta diinta inta shirki qaadatay oo isaga ka baydhay intaan loo sheegin inay naar ku abaadayaan bay ahayd baa la yidhahdaa. Saasay culimada qaar leeyihiin. Waman casaanii qofka i caasiyo ilmahayga ka mid a, fa innaka adigu qafuurun allihii dambi dhaaf dambi dhaafaatay, raxiim naxariista. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, Nabillahi Ibraahim baa ducadiisii wata. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, inii anigu buu yidhi askantu waa dejiyey. Markuu isaga iyo ilmihiisa u ducaynayo, fiiri, rabbanaa buu ka cabiraya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, inii anigu askantu waa dejiyey, min duriyati duriyadeyda qayb ka mid aan dejiyey. Mintu waa qayb, maaha carruurtii oo dhan. Ismaaciil iyo hooyadii Haajaru Maka soo dejiyey, intii kale Shaam bay joogeen. Isla maxaa Saara iyo wiilka Yacqo Isxaaq oo dib ka dhalan doona ayagu reer Shaam bay ahaayeen, laakiin meesha Maka wuxuu dejiyey Ismaaciil iyo hooyadii. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganu, inii anigu askantu waxaan dejiyey, min duriyati carruurtaydi qayb ka mida, waa Ismaaciil iyo hooyadiisa, biwaadin waadi baan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin mid zarci u saaxiiba keyrkiis ah wey. Waa Maka, waa toga, waa aragteen magaalada Maka waxay ku taalay buura dhexdooda. Meesha xaramka ku yaalla waa xagga waa buura, waa waadi saa u socda wey. Meeshana ma lahayn dhul wax ka soo baxaan iyo miro iyo biyo iyo waxba ma lahayn. Ya waxaan dejiyey marka inii askantu waxaan dejiyey min duriyati biwaadin baan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin mid zarci u saaxiiba keyrkiisa, cinda baytika beytkaaga agtiisaan dejiyey. Ha waxaa cinda beytika beytkaaga agtiisa ahaaday wey. Waa beytkaas Maka wey, beytka almuxarami, beytka xurmada lahaa oo Ilahay subxana xurmada u yeelay waa beytkaas. Markii Nabillahi Ibrahim ducaynayo oo ducadan maaragtay u akrinayo, markii xataa meesha uu keenay reerkiisa uu keenay, wiilka iyo hooyada uu keenay, intuusan xaramka xataa dhisin ducadiisii ku jirtay oo sii sheegay meeshu inay xaram noqonayso. Ibraahim waa uu la socday, laakiin weli amar lama siin. Mar damaa dhis la odhan doonaa markuu Ismaaciil weynaado, nin wen yahay oo reer leh. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, aska hadalka hadal baa loo soo qadaray, yuqiimu salaatadaas jumla loo soo qadaranaya iyada lafteeda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, askantuhum waa dejiyey duriyadayda qayb ka mida Makaan dejiyey, liyuqiimu salaata salaadda inay ogaan baan meesha u dejiyey wey. Ee maaha inay waxyaabo kale, salaadda inay ogaan, weliba meesha xaramkaa ku ogaan, salaadda inay ogaan ayaan u dejiyey. Fajcal Ilaahayow ka yeel. Salaadu waa shayga dadka duriyadda lagula dadaalo, waxyaabaha ama loogu duceeyo ama lagula dadaalo bay ka mid tahay wey. Maxaa yeele waa miftaaxii khayrka weeye. Qofka hadduu Ilaahay caabudayo, u sujuudayo, qofkaasi weli waa quman yahay wey. Rabbanaa rabbigana askantuhum waa dejiyey meeshaas beytkaasaan dejiyey, liyuqiimu salaata salaadda inay ogaan baan u dejiyey. Fajcal Ilaahu yeel afidatan quluub, afidadaasoo min annaasi dadka ka mid ah, tahwi mid usoo dumanta weeye. Tahwi ay tamiilu mid usoo dumanta, ama taxinu mid usoo hilowda, ama tashtaaqu mid soo jeclaysata, ama tahwi mid usoo hoobata wey. Intaba waa la yidhahdaa. Ilayhim iyaga intii ka ah meesha ay degan yihiin. Waa aragteen markii ducadii Nabiyullahi Ibraahim ay kacday, Ilahay baryay subxana wa taala, baryadiis ay hirgashay. Adduunka meel kastoo la joogo dadka muslimiinta saasay ugu soo qolqolayaan Maka, qulubtiiba Ilaahay jeclaysiiyey marka subxaana wa tacala cibaada loo soo aadaya. Saasaa ku yiri wey. Maaragtay Cabdullahi ibn Cabaas baa wuxuu odhan jiray Nabiyullahi Ibraahim hadduu odhan lahaa fajcal Ilaahu ka yeel afidatan quluub afidata annaasi hadduu dhihi lahaa oo mintaa ka dayn lahaa, min annaasi uusan dheheen, waxaa imaan lahayd bifaris iyo Rum iyo dunida waxa kunoo dhan meeshaas iman lahay, Makaa la isugu wada imaan lahaa bule. Laakiin mintaa waxaa u gelinaya yani dadkii islaam ma wada noqonayaan.
Meesha soo wada aadi maayaan, qayb unbaa imaanaysa, intii islaamkaabaa imaanaysa. Fajcal ilaahu ka yeel afidatan qulub oo min annaasi dadka ka mid ah, yani qayb dadka ka mid ah qulubtooda waxaa ka yeeshaa tahwi mid usoo hilowda ilayhi Maka wey. Warzuqhum kuna arzaaq dadkaa meesha aan dejiyey. Ilaa meeshu meel waxay ahayd, maxaan ku radaa, meel cidlaab uga tegay oo jiraab yaroo biyo ku jira, meel bahal yaroo biyo ku jira, jiraab yaroo raashin ugu jira, meel yar waxaa ugu jiray bahalkiiba buu uga tegey, wax ay haysteen male. Warzuqhum ilahu waxaad ku arsaaqdaa. Ma aha Ismaaciil iyo hooyada inuu ducaynayo, dadka meesha ku farcamo oo dhan buu ducaynaya. Warzuqhum waxaad ku arsaaqdaa iyaga min athamaraati mirayaal ku arsaaq wey. Saas darteed baa Qur-aanku sheegay awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Marka waxay noqotay meel meel walba looga keeno khayraadka iyo miraha iyo dalaga looga keenay noqotay. Iyadii wax ka bixi mayn oo dhulka xaraaraha buuraha weeye, laakiin Ilaahay baa wuxuu u sakhiray asbaabtay kula imaan lahaayeen. Marka waxay noqotay meel maciishadu ay ku hagaagsantaho intaa la keenayo, maadaama meel cibaado ay tahay, intaa loo soo safray la imaanayo, khayr baaba yaalla wey. Warzuqhum Ilaahay ku arzaaq min athamaraati miraha xaggooda, miraha xaggooda maaragtay ilah wax kaga arzaaq wey. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkaa meesha aan maaragtay dejiyey, waxay mudan yihiin yashkuruuna Ilahay inay ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa waxa weeye nicmooyinkaa Ilaahay ugu galay, cibaadada ay ku salaada ay ku tukanayaan, beytkaa halka ay joogaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala waa loo yimi. Markii horena intii wiilkii dhalinyaro u ahaa nimankii jaraahimtaha baa la soo degay wey oo meeshii la soo camiray markii hore. Haddana waxay noqday beytka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nabiyullahi Ibrahim markii dambe dhis baa la yidhi beytkan wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana inaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nuqfi waxaan qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno, adaa ka warqaba wey, adaa wax ka warqaba wey. Wamaa yakfaa mana qarsoona hadalkan inaka min umuurina umuuraheena. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, Nabillahi Ibrahim baa ducaynaya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow inaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nuqfi waxaan qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno. Yacni inaan ikhlaas arrintaan ay naga tahay waa mid min umuurina, umuurteena waxaan qarinayno waxaan muujinayno, Ilahu adaa ka warqaba. Ducadii Nabiyullahi Ibraahim iyo ikhlaaskiisii waxaad aragteen baa ka dhashay Kacbada xaramka aad aragteen, waxaas yani asbaabta ka dhalatay waad aragtaan. Saas weeye. Marka sidaasaa wuxuu ugu ducaynaya Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, saas u ducaynaya wey. Waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayno labadaba Ilahu adaa og buu leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rabbanaa inaka taclamu maa nuqfi wamaa nuclin. Yani Nabiyullahi Ibraahim wuxuu garanayay Ilaahay subxaanahu watacaala ducada uu baryaayo, yani waxyaabaha isaga markaa baahidiisa Ilahay inuu ka warqabo isagoo aan baryootamin, taa wuu garanayay. Marka wuxuu leeyahay baryootanka aan baryayno Ilaahay adoo naga warqaba inaan baahan nahay, haddana baryadaan sheegayna waa mid aan maani saas oo kale maaha inaan leenahay Ilahay kama warqabo. Marka qofku baryootamayo Ilahay baan ku ogeyn arrintu maaha wey. Rabbanaa rabbigana inaka adigu taclamu waxaad ogtahay maa nuqfi waxaan qarinayno waa nuclin waxaan muujinayno. Wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allahi Ilahay kama qarsoona min shay min shay ay min shay shayna kama qarsoona fi lardi dhulka kagama qarso shaygaasoo fi lardi dhulka ahaaday walaa fi samaai maaragtay samadana kagama qarsoona waale subxaana wa tacaala. Ya shay dhulka ahaaday ama cirka ahaaday midna kama qarsoona alle subxaana wa tacaala. Wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allahi Ilahay kama qarsoona min shayin shayna kama qarsoona alle subxaana wa tacaala shaygaasoo fil ardi dhulka ahaaday walaa fi samaai shaygaasoo dhulka maaragtay dhulka cirka ahaaday wey. Yani laadan waa midii silada ahayd wey. Marka Ilahay subxaana wa tacaala dhulka kagama qarsoona, cirkana kagama qarsoona. Hadii kale waxaa dhahaysaa wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allahi Ilahay min shay shayna kama qarsoona shayga oo fil ardi dhulka ahaaday walaa fi samaai samada mid ahaana kagama qarsoona wey. Alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Saas Alahi subxaana wa tacala. Alxamdu mahad. Weli Nabiyullahi Ibrahim ducadii hadalkiisi baa socda. Wuxuu yidhi alxamdu mahad lilahi Ilahay baa iska leh alladii allihii wahaba hibeeyey lii aniga ii hibeeyey cala alkibari weyne anoo ku sugan Ismaaciila Ismaaciil ii hibeeyey iyo wa Isxaaq Isxaaq. Ismaaciil buu hor sheegay, Ismaaciil baa hor dhashay baa la yidhahdaa. Waxay culimadu yidhahdaan 99 buu jiray, tafaasiirtaasay u badantay. Cimriga 99 buu ahaa. 13 sano kabacdi Isxaaq baa u dhashay baa la yidhahdaa. Oo waxaa weeye 112 markuu gaaray ayaa Isxaaqna u dhashay baa la yidhahdaa. Islaanta Haajare waxa weye say ku timi axaadiista Bukhaari meelba saxiixa ku qoran, waa ogtihiin inuu markii ninkii boqorka ahaa uu damaaciyey islaantiisa in la soo siiyey, kadibna islaantii intay wiil dhashay ku masayrtay, dabeedna goortay isku hayn kari waaya Shaam kasoo kaxayo meeshaa keenay. Ya xataa marka uu yidhahdo haweenku markay samaysteen xadiiskii maxaa mindiiqa ma jiri jirin baa haweenku googarad ma qaadan jirin. Haajaraa samaysatay, waxay tiradaa saaraya kusoo dabagelin ku dhibaatayne, googarada dhulka ku jiidi jirtay say raadkeeda u baabiiso. Xadiista badan oo hadlaaya masayrkii wixii kala raacay halkaasuu keenay, reerkii kale halkaas uga soo tegay, waa kala fogay. Alxamdu mahad lilahi Ilahay baa iskale alladii allihii wahaba hibeeyey lii aniga ii hibeeyey cala alkibari ay maca alkibari weyne anoo ku sugan Ismaaciil Ismaaciil ii hibeeyey iyo wa Isxaaq Isxaaq ii hibeeyey.
Ina rabbi rabbigay la samiicu ducaay, ducada kii maqlid badan Alla wey subxaana wa tacala, oo addoommada ducadooda maqlaa wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima salaati, salaada mid ooga iga yeel, wa min duriyati, carruurta durriyadeydana ka yeel, muqiimiina salaata, salaada kuwa ooga ka yeel wey, ama muqiim ha salaada kuwa ooga Ilaahu ka yeel wey. Addoommada waa maaragtay durriyadeydana Ilahu ka dhig. Weliba ma uusan dhihin durriyadeydoo dhan ee minbu iyana geliyey. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu fahmayaa dadka inay islaam wada ahaanayn. Wa min duriyati, carruurtayda wax ka midana Ilahu waxaad ka dhigtaa kuwa salaad ooga wey. Ya mar kasta gaala ka dilaacaysa bini aadamka saas wey. Rabbanaa rabbiganow wataqabal, ilahu aqbali ducaay, ducadeeda aqbal wey. Rabbanaa rabbiganow ikfir lii, ilahu ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii waalidna u dambi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniinta u dambi dhaaf, yowma yaquumu lxisaabu, maalinta xisaabtu istaagaysa wey, maalinta qiyaamo wey. Yowma yaquumu lxisaab waxaa kaloo la yihahdaa yowma yaquumu lxisaab, yowma yaquumu nnaasu lilxisaab, maalinta dadku xisaabta isu taagayaanna waa la yihahdaa. Maalinta xisaabtu istaagayso, maalinta dadku xisaabta isu taagayaan. Waxaa la yidhi aabihii muxuu ugu ducaynayaa? Aayadda waxay ahayd baa la yidhi hada ducada tani intaan aabihii la oran ee aabbahaa khayr ma lahayn ha u ducayn, intaan la oran wey. Ilaa qur-aanku wuxuu sheegayaa marar badan ku celceliyay inuu aabihii waa u ducaynaya uu yidhi, mar uu ducaynayay waa kuu ducayn doonaa, waxaasoo dhan bay kusoo aroortay. Ya maaragtay waxyaabahaas. Markii dambe qur-aanku wuxuu yidhi waa uu ka haray Nabi Ibrahim markii loo sheegay aabihii inuu khayr darro ku dhintay wey. Taas rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf aniga, wali waalidaya, labadaydii waalid. Marka waxaa la yidhahdaa hooyadii markii dambe qur-aanku aabihii inuu cadow Ilaahay ahaabaa la sheegay, hooyadii lama sheegay. Saasay tafaasiirtu waxay yidhahdaan mufasiriintu, hooyadii inay islaamnimo ku dhintay u badinayaan. Maxaa yeeley aabihiisa waxaa la yidhi waa laga nahiyey inuu u duceeyo, hooyadii lagama nahiyey, waana ducadina waa tan waa u ducaynayo. Rabbanaa rabbigana ikfir lii, ii dhaaf aniga Ibraahiima, waliwaalidaya, labadaydi waalidna Ilaahay u dambi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniinta u dambi dhaaf, yowma maalinta yaquumu xisaab, xisaabtu istaagaysaho maalinta qiyaamo weeye ood Ilaahay xisaabta qaaday subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti qaala uu yihi Ibraahimu, Nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haada albalada, beledkan Maka ah, aamina, Ilaahay mid aamina ka dhig oo ciddii joogta oo dhan ammaan ku hesho weeye, meel aamina iska daa wax kaloo yani ugaartiisaan la taaban karin, dhirtiisaan la taabanayno, cidna dhib wax laguma geysanayo. Wajnubni, ilaahu iga dheera aniga iyo baniya wiilashayda, an nacbud alasnaam, asnaamta inaanu caabudno. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, Ibraahim waa inuusan gabdha dhalin wey, wiilal keli ahaayeen. Baniya waa damba mooyaane, macnaa intii sulbiga ilmihiisa hore wey. Wa baniya iyo wiilashay, wajnubni iga dheeray, wa baniya wiilashaydaba, an nacbud alasnaam, inaan asnaamta caabudno wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtii adlalna way baadiyeen katiiran in badan minanaas dadka ka mid ah, dadkaa ku baadiyoobay asnaamta waxma si kale uma baadiyeyne, dadkiibaa ku dhumay. Sa waxaa laga dhigay asnaamta inay wax dhumisay, iyadaa la caabuday. Faman qofkii tabicanii israacay oo ilmahayga ka mida, macnaha diinta iyo tawxiidka igu raacay, fa inahu minii, anigu iga mid yahay, tawxiidku ila haystaa. Waman casaani, qofka i caasiya oo khilaafo diinteeda ka tago, shirki qaato oo ilmahayga ka mid a, fa innaka adigu gafuuru raxiim baa tahay. Waa intaan loo sheegin baa la yidhi qofkay shirki qaata inuusan badbaadayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, Ibraahim yidhi, rabbanaa rabbiga now, inii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyati, carruurtayda wax ka mida, waa Ismaaciil iyo hooyadiisa, biwaadin, waadi baan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin, mid zarac u saaxiiba ama dalag u saaxiiba keyrkiis ah, waa waadiga Maka wey, cinda beytika, beytkaaga agtiisa, almuxarami, beytkaaga almuxarami xurmada lahaa oo maarata xurmada Ilahay u yeelay subxana wa tacaala. Rabbanaa rabbiga now, askantum waa dejiyey, liyuqiimu salaata, salaada inay oogaan baan meeshaa u dejiyey. Nabiyullahi Ibrahim cibaadadii khayrka buu ka hadlaayay, adduunyadan iyo waxyaabaheeda kale iyo waxaa isku mashquulinayn wey. Fajcal ilaahu ka yeel afidatan quluub, quluubta afidadaasoo min annaasi dadka u sugnaatay, tahwi mid usoo dumanta, ilayhim iyaga dadkaa meesha aan dejiyey iyo faracooda, yacni dadka qulubtooda mid usoo dumanta oo usoo hilowda Ilahay oo ka yeel. Warzuqhum, ilahu ku arzaaq, min athamaraati, mira xaggood wax kaga arzaaq ba Alle subxaana wa tacaala. Lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaan Alle subxaana wa tacaala nicmooyinka uu ku siinayo meeshaa. Rabbanaa rabbigana innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nuqfi waxaanu qarinayno iyo maa nuclinu waxaan muujinayno. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa calaaniyadiisa iyo daahirkiisa, maxaa ka wadaa, waxa ka muuqday waxa u qarsoon inay isku mid yihiin. Haddaad qofku weli waxa fiican qofka daahirkiisa iyo baatinkiisa ina baatinkiisu fiican yahay baa sii fiican. Dhibaata waxa weeye haddii daahirkaaga dadka la fiican yahay, qofka xumaan u qarsoon tahay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay haddaan xumaan iyo wanaag midka doona waxaanu qarsanayn adigu waa ka warqabtaa, haddaan wax muujsansa waa ka warqabtaayo, xaalka iyagu yani waxa weye kaama qarsoona ee Ilaahay un addoommadaadi aanu nahay oo saxa oo adigaan jidkaaga hayno oo adigaa kaa damayno, adaa naga warqaba waxa noo qarsoon iyo waxa muuqdaba Ilahay waa naga warqabtaa. Ducadeena aqbal wey, ducadiis Ilahay waa aqbal. Wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allahi Ilahay min shayin shayna kama qarsoona, fi lardi dhulka kagama qarsoona, walaa fi samaa cirkana kagama qarsoona wey, cirkana kagama qarsoona. Alxamdu lilahi, ha alxamdu mahad lilahi, Ilahay baa iska leh.
Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iska leh, alladii allihii wahaba lii. Weli isma waxaa ducaynaya, maxaan ku rahdaa, Ilahay waxaan inaan si la dhahay kelmaddan jumladan. Marka waxa weeye hadalka la yihahdo laadi baa lasoo tikraa, yani wamaa yakfa na waxa weye maada hore naafiyada. Haddana markii fil ardi kagama qarsoona la yidhi, walaa fi cirkana kagama qarsoono, saas oo kale wey. Alxamdu mahad lillahi, ilahay baa iska leh, alladii allihii wahaba hibeeyey li aniga ii hibeeyey cala alkibari ay maca alkibari weyne anoo ku sugan, Ismaaciil ii hibeeyey, Isxaaq. Carruurta Ilaahay siiyey buu Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Ilahay u hibeeyey waana u barakoobeen. Laba rasuul weeye, laba nebi weeye, iyaga laftoodu way barakoobi doonaan weye. Usradan usro barakaysan bay noqotay. Ina rabbi rabbigay la samiicu ducaay, ducada allihii maqla wey subxaana wa tacaala, oo allihii ducada maqlid badan wey Alle subxaana wa tacaala. Ina rabbi rabbigay la samiicu ducaay, ducada kii maqlid badan weeye. Ducada qaar mar waxaa lagu fasiray cibaadada na waa la yidhahda, ducada kii maqlid badan wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcalnii iga yeel. Ibraahim baa ducaynaya. Rabbi yaa rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima salaati, salaada mid ooga, wa min duriyati, duriyaddeeda wax ka midana Ilaahow ka yeel. Saasuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, duriyaddeeda qayb ka midana kuwa salaada ooga Ilahu ka yeel, wa min duriyatii, duriyaddeeda qayb ka midana kuwa salaada ooga Ilahu ka yeel. Rabbanaa rabbigana wataqabal aqbal ducaay, ducadeeda Ilaahu aqbal wey, cibaadada aqbal lah waa la yidhahda. Rabbanaa rabbigana ikfir li, Ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna u dhaaf, walilmu'miniina u dhaaf, yowma yaquumu lxisaabu, maalinta xisaabku istaagayo oo xisaabku dhacaysa qiyaamo. Taas waxa weye Nabiyullahi Ibrahim qisadiisa ku dhamaatay. Halkana waxaa laga gelayaa Nabiga sal alay wasalam, maadaama oo dadka ay dhibaato ku hayeen, sin aayadii horeba kusoo aragnay, dadkii Nabiga sal alay wasalam waxyaabahay nimankii mujrimiinta samaynayeen iyo cid kasta oo dulmiga mujrim samaysa, ijraam samaysa, sida ay maaragtay loo moodo dadka qaarkii inay dadkan sida arrintu isaga ahaanayso, inay arrintu ahaanayn. Ilahay baa subxaanahu wa tacala xisaab ugu talagalay cidda dulmi samaysa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabanna, nebi Allow ha u malaynin, ama qofka lala hadlayo, Allaha Ilahay ha u malaynin, gaafilan mid moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay camal falayaan Ilaahay mid moog inuusan hayn. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha Ilahay ha u malaynin, gaafilan mid moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay camal falayaan Ilahay mid moog ha u malaynin. Caqiidadanay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo dhacaya, wax kastoo dhacaya Ilahay inuu la socdo, wax kastoo dhacaya Ilahay inuu la socdo. Hadduu qofka caqiidada aaminsan yahay wax dhacaya Ilaahay inuusan ka warqabin, caqiidadiisi waa dhumaysa, islaamnimadiisi waa dhumaysa. Caqiidada marka horeba ka dhumaysa wey. Caqiidadana marka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay wax kastoo dunidan ka dhacaya la socdo wey. Kuwa daalimiinta marka lala yaabayo, alla qofkaasu muxuu dulmi samaynaya, alla maxaa miyaan Ilaahay ka qabanayn la oranayo, oo dadku gacmaha ku tuurtuurayaan, leeyihin qofkaan dulmi badana. Ilahay wuxuu leey waa ogahay, ma maaragtay haw qaada inaan moogahay, waan qaban doonaa wey. Walaa taxsabanna, haw malayn nabi alla oo haw malayn Allaha Ilaahay kaafilan mid moog, ama qofka lala hadiyo kaafilan mid moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay camal falayaan, waa kuwa dulmiga samaynaya. Aayaddan waxay kaloo culimadu yidhahdaan qofka daalimkaana tahdiid bay u tahay, qofka la dulmiyey oo cabanaya oo gubanaya oo dulmiga laga badiyana qofkaasna waxay u tahay sabirsiin. Maxaa yeelay qofkii ku dulmiyey Ilaahay waa og yahay baa laleeyahay, markaasuu ku farxaya, wuxuu leey Ilah baa qaban doona. Inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa kuwa dhaalimiinta ah, liyawmin, yoom buu u dibdhigayaa, yoomkaasoo tashkhasu ay istaagayso fiihi yoomka dhexdiisa al absaaru, aragyaasha istaagaya. Indhihii baa saa isu taagay, calaqmaya qofkii. Meesha waxaa ka taagay murug baa ka taagay, waa qiyaamada. Marka indhihii baa istaagaya, muhdiciina iyagoo xaalay yihiin kuwii degdegaya. Xaalay mararka indhuhu taagmaya ay degdegayaan, waa markii qubuuraha laga soo baxo. Mar allaale markii saa qubuuraha looga soo baxo ayay waxaa dhacaysa baa la yidhi inay indhihii maaragtay dadkii siday u dhaqmayaan baa xaaladoodu tahay baa Ilahay noo sheegaya. Inamaa yu'akhiruhum, Ilahay waa dibdhigayaa ee dadkaas maaragtay dhaalimiinta ah, liyawma yowm buu u dibdhigayaa, tashkhasu ay taagmayso fiihi yoonka dhexdiisa alabsaar, argayaashu indhuhu taagmayaan, aragyaashii baa taagmaya. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwii degdegaya, ay musriciina ila daaci, malaga meesha uga dhawaaqayo oo maxsharka ah ayay ku degdegayaan. Muqniciin xaal ay yihiin kuwa taagaya ru'uusi madaxyaashooda, madaxay kor u callaqaya, waa caaltaaglaynaya, waa caaltaaglaynaya. Yacni weliba waxaa la muqnici ru'uusihim waxaa la yidhahdaa madaxay taagayaan, madaxay taagayaan keliya maaha, qofku markuu korna fiirinayo indhahana usan laabayn ee meel ku koogaraysan yahay oo kale wey. Muqnici ru'uusihim, madaxyaashooda ayay kor u taagayaan. Laa yartadu soo noqon maayo ilayhim iyaga usoo noqon maayo darfuhum araggooda, maaragtay daraf araggooda usoo noqon maayo. Darafka waa darfata, waxaa la yidhahdaa isha isku qabadkeeda, isha darfada. Maxaa yeele qofka markuu meel cabaar fiiriyo waa libiqsadaa, ma libiqsanayaan, duruuftaa ka weyn inay libiqsadaan. Meel bay saa indhaha ugu hayaan, meel la fiirin maayaan, indhahooda soo laaban may, soo libiqsan maayaan. Wa aafidatun, qulubtooduna hawaaun ay khaaliyatun, waa banaantay, waa maran tahay, ya waa maran tahay. Laba macnoba waa la yidhahdaayo. Waxa weeye qofka markii walwalku ka bato qalbigiisa waa eber, wax u fahmaayo male. Ya xaaladda taagan baa fahmadii uga tagtay, waa fahma daraya, waxba ma jiro wax alle, quluubtooda waa faaruq wey. Hawaa Hawa waxaa la yidhaha meel kastoo bannaan bay afku isticmaalaan, saas macnahaasaa loo badan yahay. Macnaha labaadna waxa wa afidatum, quluubtood ama wadnayaashoodu, hawaaun, qulubtoodi waa maran tahayoo wadnihii baa meesha ku jira intuu ka soo baxo oo halkaasana soo galo, meeshii wadnuhu ku jiray baa faaruq ah ku jiri jiray. Taana waa la yidhahda. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana Allaha ha waandir innaasa, dadka udig baa layihi. Nabiga lala hadlay sal alay wasalam. Waandir, udig, annaasa, dadka udig, yowma, maalin udig baa, yowma yaatihim alcadaabu, maalin cadaabku u imaanayo uga dig baa lay cadaabkaas. Waandir innaasa, dadka udig, yowma, maalin udig, yaatihim u imaanayo, yowma yaatihim alcadaabu waa isu idaafaysan yihin. Waandir innaasa, dadka udig, yowma yaatihim alcadaabu, maalin cadaabku u imaanayo dadka udig baa nabiga loo yiri sal Allahu alay wasalam. Fayaquulu aladiina, kuwa ay odhanayaan, dalamuu, dulmi faray, kuwii dulmiga sameeyey ay dhahayaan: rabbanaa, Rabbiga now, akhirnaa, dib noo dhig, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajashaasoo qariibin dhow. Ilaahu xoogaa waktigana sii. Markay arkaan wax walba say ku dhammaadeen, ayaan rajana qabin, bay waxay odhanayaan: Ilaahu wakti yarna sii, Ilaahu wakti yarna sii. Waxaa loo badan yahay tafaasiirta inay leeyihiin xoogaa adduunka intaan nagu celisid aanu wixii dadka muuminiinta soo sameeyeen baanu soo samaynayna, waa isa soo saxayna, waa soo islaamayna, wax walba waa soo hagaajina, rusushii baan raacayna, waxbaan hagaajinayna. Ilaahu waxay leeyihiin wakti yarna sii, saasay odhanayaan, saasay odhanayaan. Ya fayaqulu aladiina dalamuu, ku dulmi sameeyey waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigana, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, muddo intii ka, ajashaasoo qariibin dhow. Ama qiyaamada lafteeda gudaheedayba waxay leeyihin: Ilaahu meeshaana dibdhigo, halkaana ku islaamayna, meeshaana waxba laguma aqbalo, aakhiro waxba laguma aqbalo. Labada toon midna wax ugama suuragelayaan. Nujib maxay samaynayaan? Akhirnaa waxaa ka horreysa dalab baa ka horreeya. Akhirnaa, ilaahuna dibdhig, ilaa ajalin, muddana dibdhig, ajashaasoo qariibin dhow. Nujib, aanu ajiibna, dacwataka, yeeritaankaagii. Hadda ka hor markii rususha naloo soo diray, rususha yeeritaankii aad noo yeeraysay oo rususha aad noo soo dirtay waanu diidnay, laakiin haddaanu diyaar nahay wey. Nujib, aanu ajiibne, dacwataka, yeeritaankaagii, wanatabici rusul, rusushan aanu raacne. Ilahu saa noo yeel bay leeyihin. Ilahay marka subxaana wa tacala arrintaa waa ka diidaya. Awalam takunuu, maydaan ahayn, aqsamta, kuwii dhaarta, min qabla, hadda ka hor kuwii dhaarta miyaydaan ahayn, maa lakum, iduusan idiin sugnaanin, min zawaalin, ay zawaalun, suulitaan adduunkaa ka dhimanaysaan, waataa ku dhaaran jirteen wey. Weliba inay dhimanayaan waa ogaayene, dhaqankooday ka muuqatay sidii dad aan adduunka ka dhimanayn bay u dhaqmaayeen, saas wey. Ya awalam takunu, miyaanaydan ahayn, maydaan ahayn, aqsamta, kuwii dhaartay, min qablu, markii adduunka hadda ka hor markii adduunka la joogay, maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, ay zawaalun, suulitaan adduunka aa kasoo suushaan oo maxaan ku rahdaa laydin hadhow aakhira tagtaan laydinla xisaabtamo wey. Hadday adduunka suulitaanka aan ogolayn, waxaa kaloo culimadu yidhahdaan waxaa laga wadaa zawaalkaani inay dhimanayaan waa ogaayeene, in xisaabi jirtay diidanaayeen. Haddii qofka xisaabta diidani zawaalku diidan yahay, xisaabtayna ogolayn wey, inay aakhira laysa soo saaray waxaasayna ogolayn. Marka adduunka markaad joogteen sawtaad ku dhaaran jirteen maaha inaan zawaal jirin, inaydan adduunka ka tegin wey, ama laydin xisaabi doono, xisaabi jirin. Maxaa kaloo dhacay? Wasakantum, waad degteen, fii masaakin aladiina dalamuu, kuwii dulmi sameeyey, fii masaakin aladiina, kuwii guryahoodii ayaa degteen. Wasakantum, waad askunteen oo waad degteen, fii masaakin aladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu dulmiyey, anfusahum, nafahooda dulmiyey. Reer Caad, reer Thamuud, qowmuluud, meelihii ay deganaayeen ayaaba degteen oo aragteen wey, dhulkii baad aragteen wey, sida dadkoodiina la baabi'iyey intay nabiyaashii diideen. Wasakantum, waad degteen, fii masaakin aladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu anfusahum, nafahooda dulmiyey ayaa degteen. Taasuna wax lagu qaadan kara wax kuma aydan qaadan, yana waa midda labaad. Watabayana, waxaa idin caddaaday, lakum idinka, kayfa, sidaan, facalnaa, ku fallay, bihim, maaratay, aladiina dalamuu anfusahum, kuwii nafahooda dulmiyey saan ku samaynana waa aragteen sida loo halhalaagay, loo baabi'iyey. Qur-aankaana idinka sheekeeyey, dhulkay deganaayeen waxbaa ka aragteen, qur-aankaana waa ka sheekeeyey. Watabayana, waxaa caddaaday, kitaabkaanay ku cadda bay ku cadday. Watabayana, waa caddaaday, lakum idinka, xaalun baa idin faacilkii baa xadfan, waa lasoo qadara. Watabayana, waxaa caddaaday, lakum idinka waxaa idin caddaaday, xaalum, xaalkoodii baa idin caddaaday, kayfa, sidaan, facalnaa, ku samaynay, bihim, yani kuwaa nafahooda dulmiyey saan ku samayna waa idin caddaatay. Goortii meeshii laydin dejiyey ay deganaayeen xaalkooda waa idin caddaaday. Horeyna waxbaad uga aragtay, haddana kitaabkan qisaskooda baa laydin akhriyey wey. Wadarabnaa, waan caddaynay, lakum idinka, alamhaal, amhaashana waa idinku caddayno, kitaabkaana mithaalo badan idinku siinay wey. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Ma ku waana qaateen? Maya, ya ma kuma waana qaadan wey. Intaasba Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala in hadda xoogaa wakti laydin siiyo, gadaal laydin celiyo, intaasoo dhan midna ku heli maysaan, jaaniska laydin siin mayaan. Waqad makaruu, ummadahan marka kuwa kan nabiga sal ly sl la joogay baa loo badan yahay, ummadii horena waa lagu dara kuwaan makriga samaynaya. Waqad makaruu, way hagarsadeen, way shirqool bay sameeyeen. Makrahum, shirqool, hagarsigoodii, shirqoolkoodii. Ya Nabiyullahi Maxamed bay shirqoolla u sameeyeen kuwii la joogay oo mushrikiinta ahaa, dhibaato badan iyo shirqool iyo mashaakil iyo nebiga hala dilo iyo saan hala yeelo. Inta waxa wey intii nebigu Maka joogay dhibaato badan iyo intu Madiina tegaba. Waqad makaruu, way hagarsadeen oo shirqool iyo dhagar bay u sameeyeen.
Makrahum hagarsigoodii wey. Waxaal cindallahi ilahay agtiisa uuna ahaaday makruhum makrigoodu, ilahay agtiisa makrigooda yaallaa, halkaasaa abaalmarintii bay sugayaan wey. Makriga ay samaynayeen ilahay agtiisu yaallaa, ilahayna waa ka abaalmarin doonaa wey. Walxaal cindallahi ilahay agtiisa uuna ahaaday makruhum makrigoodu ayay makrigaa samaynayeen wey. Wain kaana intaan waa naafiyo sida loo badan yahay. Wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum hagarsigoodaasi litazuula miday suusho minhu isaga dartii aljibaalu buuruhu la suulaanna ma ahaanin wey. Miday buuruhu la suulaan ma ahaanin bale. Makrigoodu waa waaweynaa, shirqoollo badan bay sameeyeen, laakiin buurihii ma zuulin, buuruhu miduu la suulaan ma uusan ahayn. Makrigoodu daciif buu noqday. Alla subxaana wa tacala ilahay inay wax ku yeelaan iyo rasuulkiisa wax ku yeelaan iska dhaafe, buurihii ma uusan suulin wey. Taas wey. Wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum makrigooda shirqoolkoodu litazuula miday suusho minhu isaga aljibaalu buuruhu la suulaan wey, buuruhu la suulaan. Wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan, ku fasireen jibaashaani waxaa meesha loo keenay diinta islaamka waxaa laga dhigay qur'aankii iyo nabiga sal alla alay wasalam xaq ilahay usoo dhiibay iyo iimaanka mu'miniinta waxaa laga dhigaya buuro aan dhaqaaqayn, buuro aan dhaqaaqayn. Iyagana makrigoodu waa weynaa, laakiin makrigoodu waxaa ka xoog badan baa ka hor yimi. Maxaa yeelay dhibaataday muslimiinta ku hayeen iyo dhibkay u geysanayeen iyo adkaysiga mu'miniinta marka la eego, yacni dhibkoodu waa badnaa, makrigoodu waa weynaa, laakiin buuraa ka hor yimi, iimaan adag baa ka hor yimi ay waxba ka qaaday oo buurahoo kalaa wey. Saas wey. Wain kaana maa kaana ma ahani makruhum hagarsigoodu litazuula minhu ljibaalu buuruhu mida la zuulaan wey oo meesha kala dhaqaaqaan. Iimaankii mu'miniintu miduu meesha ka baxo ma ahanin wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala falaa taxsabana, ha u malaynin nebi Allow ama qofka lala hadlayo, Allaha ilahay ha u malaynin gaafilan mid moog. Ilahay marka caqiidada xun qofku iska ilaaliyo, ilahay inuu dadkan moogya dhaalimiinta ah, laakiin waqti in lala sugayo qofku inuu ogaado saa caqiidadus ahaato wey. Walaa taxsabanna ha u malaynin Allaha ilahay gaafilan mid moog, qafle ilahay maba shaqaba kuma le, gaafilan mid moog camaa yacmalu daalimuuna dhaalimiintu waxay camal falayaan, ilaahay mid moog ma ahaanin. Arrintaa marka qofku in caqiidada ka ilaaliyo wey. Inamaa yu'akhiruhum ilahay wuxuu u dibdhigayaa kuwa dhaalimiinta ah liyawmin yoom buu u dibdhigayaa, yoonkaasoo tashkhasu fiihi alabsaar, tashkhasu ay taagmayso fiihi yoonka dhexdiisa alabsaaru aragyaashu taagmayaan, indhihii baa calaqmaya, muhdiciina xaalay yihiin kuwa degdegaya. Yacni meeshii maarata Israafiil, waxaan ka wadaa meeshii malagu ka dhawaaqayay oo maarata malagu imaada u lahaa, meeshii bay ku degdegayaan wey ardulmaxsharkii. Muhdiciina iyagoo degdegaya, muhdiciina xaalay degdegayaan meeshii maxsharka u degdegayaan, muqnici xaal ay yihiin kuwa madax kor u qaadaya ru'uusi madaxyaashooda kor u qaadaya, indhaha madaxay kor u qaadayaan, waxaa taagleynaya. Laa yartadu soo laaban maayo ilayhim iyaga darfum araggoodan usoo laaban maayo, isha libiqsan maayo, indhaha laaban maayaan oo indhaha isku qaban maayaan. Wa afidatum quluubtooduna hawaan waa maran tahay, wal murugta iyo dhibaatada meesha taalla qalbigooda eber waay, waxba kama jiraan, waxay fahmayaan male, qalbi ma jiro, qalbi waa maqan yahay. Wa andir innaasa dadka u digbaaliyey yowma maalin ya'tiihim alcadaabu cadaabku u imanayo, fayaquulu aladiina kuwa ay oranayeen dalamuu dulmi sameeyey, rabbanaa Rabbiga now akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin ajal inti ka ah ajashoo qariibin dhow, nujib aanu ajibna dacwataka dacwadaada iyo yeeritaankaad noo yeelaysay, wanatabici rusul rususha aanu raacnay wey. Saasay odhanayaan kuwii maaragtay daalimiintaabaa sidaa odhanaya. Ma laga yeelaya? May lagama yeelayo. Ee maalintaas dadka u digbaanaya, maxaa yeelay adduunka qofku intuu jooga haddii loo sheego dhibaatooyinka noocan ina imaan doonaan oo qur-aankan qofka uu akhristo, wuxuu odhanaya intii waxaan iyo dhibaatatan kugu dhici lahay hadhow meelaan waxba lagaa yeelay, allela haddaada fursad haysata haddeer ka faa'idayso. Wa andir innaasa nebi Allow dadka u digbaalay yowma maalin uga dig yowma ya'tiihim alcadaabu maalinta cadaab u iman doona uga dig yoonkaas khatarta dhacaysa. Fayaquulu aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey ay odhanayaan rabbanaa rabbigana akhirnaa na dibdhig ilaa ajali oo hadda adduunka noo cel aan soo saxnay ama haddeer waqtina si aan saxnay, akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin ajal intikaa na dibdhig ajashaasoo qariibin dhow, nujib aanu ajibna dacwataka yeeritaankaaga, wanatabici rusul rususha aanu raacnay. Ilahay wuxuu awalam takuunu miyaydaan ahayn aqsamtu kuwii dhaartay min qabla hadda kahor dunida markaad joogteen maa lakum inuusan idin sugnaanin min zawaalin ay zawaalun zuulitaan aad dunida ka suushaan ama laydin xisaabo oo intaad qubuuraha laydinka soo saaro markaad hadhow xisaab u timaadaan, arrintaa inaysan waxba ka jirin waataa diidi jirteen. Wasakantum waad degteen fii masaakin aladiina kuwa guryahoodii dalamuu anfusahum nafahooda dulmiyay ayaa degteenoo dadkii hore ummadii hore oo la halaagayna guryahoodii baad degteenoo warbaad warkooda waad haysaan wey. Watabayana waxaa caddaaday lakum idinka kayfa sidaa facalnaa, watabayana waxaa caddaaday lakum idinka xaalum xaalkoodina waa idin caddaaday ummadaha hore dulmiga sameeyey oo la halaagay xaalkoodii waa idin caddaaday kayfa sidii aanu facalnaa ku samaynay bihim iyaga. Wadarabnaa taasuna waa mid kale wey. Wadarabnaa waan idin caddaynay lakum idinka alamhaal mithaalayaashaan idin caddaynayoo qur-aankaana qisaskooda idinkaga warranay wey. Waqad makaruu ummadaha hore ama kuwa kanba intaba waa la yidhahda, laakiin hadda waxaynu ku wadnay mushrikiintii nabiga kasoo horjeeday, saasay kutubta u badan tahay. Waqad makaruu way hagarsadeen Makrahum, hagarsigoodii, shirqoolkoodii, makri bay u sameeyeen iyo khadiica nabiga sal alay wasalam. Waxaa makrigaas waxa weeye shirqoollo nabiga iyo diinta in la baabi'iyo. Waqad makaruu, way hagarsadeen, makrahum, makrikoodii, makrigoodii iyo shirqoolkoodii. Walxaal cinda Allahi, ilahay agtiisa wax ay ahaatay makru, makrigoodi uu ahaadayo ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa haddii la keeno waa in lagala xisaabtamo. Ma dhumayo makrigoodii iyo dembigoodii, la waayi maayee. Ilahay agtiisuu yaallaa shirqoolkoodii, waana loo ciqaabaya, waa laga abaalmarinaya. Wain kaana wuxuu ahaaday makruhum, wain kaana ma ahaanin dheh, wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum shirqoolkoodu litazuula minhu ljibaalu, buuruhu inay maarata la zuulaan oo buuruhu meesha kala dhaqaaqaan. Ee makrigoodu si kasta ha waaweynaado, laakiin daciif buu noqday, Ilahay awoodtiisa ka badan wey. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdi rusula. Aayaddan iyo waxay ka hadlaysa Alle subxaanahu watacaala rasuulka Ilaahay waxaa loo ballan qaaday iyo rusushii kaleba in ay guusha qaadaan, iyaga iyo inta rumaysay ay badbaadayaan, dadka gaaloobana ay baaba'ayaan. Tiibaa Ilahay leeyahay, Ilahay ballanta rususha ugama baxo. Falaa taxsabana Allaha, Ilahay ha u malayn, mukhlifa wacdihi, yaboohiisiiyo ballanqaadkiisii mid gub yeelay oo buriyey, rusulahu, rusushiisa u ballanqaaday, u yaboohay. Ballanqaadka Ilahay rusushiisa in nasr siinayo ha u qaadan baa la yidhi inuu Ilahay ballantaa ka baxayo. Maxaa markii hore falaa taxsabana Allaha qaafilan cama yacmalu daalimuun, halakana falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdi rusulahu. Daalimiinta waa la qabanaya. Aayadda daalimiinta sheegtay, tanna waxay sheegtay rususha inaan looga baxayn ee guushii la siinayo. Falaa taxsabana Allaha, Allah ha u malayni, mukhlifa, nabi Allow, nabiga farxad bay u tahay iyo qof kastoo mu'mina, mukhlifa wacdihi, wacdii ballanqaadkiisii mid khilaaf maaragtay burinaya inuu Alla subxaana wa tacala guub yeelaya rusulahu, rusushiisa u maaragtay u ballanqaaday Alle subxaana wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii cizi la weeye oo arrintiisa meel marin kara, aan wax ka hor imaanka la arag, duntiqaamin, allihii aargudasho u saaxiiba Alle subxaana wa tacaala oo kuwa daalimiinta ka aarguta wey. Yowma maalin buu Ilahay ka aargudanaya, tanaa lagu sii xiray, lagu xiraya. Yowma maalin duntiqaamtay la socotaa yowmadaas, si kalena waa la goosan karaa weye. In Allaha, Ilahay, casiizun, allihii cizi la wey, arrintiisa meel mariyo wey, yaan laga hor imaan karin. Duntiqaamin, allihii aargudasho u saaxiiba wey. Yowma maalin buu Ilahay ka aargudanaya kuwa tubadalu ardu, arrada la bedelayo, hayral ardi, arradi arla aan ahayn lagu bedelayo, wasamaawaatu, samaawaadkiina hayra samaawaati, samaawaadka samaawaad ahayn lagu bedelayo. Dhulkana waa la bedelayaa, samaawaadkana waa la bedelaya. Dhulkaana ku nool lahay dhul aan ahayn baa la keenaya, dhulkay dhul aan lagu dambaabin. Si Ibn Cabaas leeyahay, dhul baa la keenaya aan lagu dambaabin, yani khubzatan waaxida. Axaadiista qaarba sib wuxuu tilmaamaysaa dhulkaas si kastaba ha noqotay dhul baa la keenaya. Laakiin mufasiriintu laba qowlba waa sheegaan oo mufaasirta waxaad ku arkaysa waxay leeyihiin ama dhulkaana wax laga bedbedelaya oo la simaya, ilaa dhulkii waa la duminaya, buurihii baa la duminaya, wixii baa la duminaya, cirkii baa la duminaya, wixii baa la dhulkaanoo qaabkiisa la bedelay, ama waa dhul cusub oo kale. Labada midna aayadu bedelaadu diidi mayso wey, midna bedelku diidi maayo. Yawma maalin baa laga aargudashada ku dhacaysa, tubadalu ardu, arrada la bedelay, khayr alardi, dhulkii dhul aan ahayn, arrada qayrkeed lagu bedelayo, wasamaawaatuna hayra samaawaati. Wabarazuu, way soo daahireen oo usoo banbaxeen, lilaahi ay lijazaa illahi, Ilahay abaalkiisa usoo banbaxeen, allihii alwaaxidi keligiis ahaa, allihii alqahaari. Waa maalintaas qiyaamo wey. Allihii alqahaari, awoodda qabsida badnaa Alle subxaana wa tacaala oo ee kuwa dhaalimiinta qasbayay. Marka cid labaadoo Ilaahay ku lamaansanoo maaragtay Ilahay u xisaabaysa ma jirto. Ilahay keliya loo soo baxaya, Ilahay baana banka qiyaame addoommadiisa ku xisaabaya wey. Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Qur-aanka meelo kale, yaa maanta boqortooyo iska leh? Qof hadli kara male. Wabarazuu, way soo daahireen dadkii, lilahi, Ilahay bay usoo daahireen, allihii alwaaxidi keliyada ahaa, allihii oo aan cid kusoo labaysaa jirin, alqahaari awoodda badnaa wey. Wa taraa, waad arkaysaa, almujrimiina, kuwii dambiilayaasha ahaa maalinta qiyaamo wey, kuwii dambiilayaasha ahaa, yowmaydin dharaartaa, muqaraniina, iyagoo laisla xirxiriiriyey, fil asfaadi, silsilado iyo katiinado laiskula xirxiriiriyey. Yaa Qur-aanku meelo kale ku sheegay shayaadiinta waa lagula xirxiraa. Yaa maarata, nuqayid lahu shaydaana fa huwa lahu qariin, Qur-aanka ku arkaysaa. Marna waxaa Qur-aanku sheegayaa in qofka naftiisa xubnihiisa laisku xirxiraya, marna iyaga laftooda kuwa naarta galay baa la iskula xirxiraya. Intaba waa la tilmaamay wey. Wa taraa, waad arkaysaa, almujrimiina, kuwii dambiilayaashii ahaa, yowmaydin dharaarta, muqaraniina, iyagoo laisku maaragtay la xirxiriiriyey wey, oo silsilada isku fil asfaadi, silsilado ama katina la iskula xirxiray. Saraabiiluhum, khamiisyadoodu, min qadiraanin, daamur bay ka ahaadeen. Qof bini aadama daamir holcaaya looga dhigayo qamiis u gashado, dharka u gashanayo dhar baa looga dhigaya. Saraabiiluhum, qamiisyaashooduna, min qadiraanin, daamur karaayo wey, daamur ya. Wa takshaa, waxaa daboolaysa, wujuuham, wajiyaashooda, annaaru, naar baa daboolaysa. Ba Alle subxaana wa tacala wejigii qiimaha badnaa, quruxda badnaa oo intaa la hagaajinayay, wejigii naar baa daboolaysa. Intaasoo dhan liyajzi Allahu kula nafsin. Liyajzida marka xaggee lagu xiraaya? Barazuudaa lagu xiraaya. Barazuu, way soo baxeen, way soo daahireen, liyajziya Allahu, Ilaahay inuu abaal mariyo, kula nafsin, naf kulligeed, maa kasabad, waxay kasbatay ayay usoo daahireen, u yimaadeen xisaabta wey. Liyajziya Allahu, Ilahay inuu maaragta abaal mariyo, Kula nafsi naf kulligeed maa kasabad waxay kasbatay ayay usoo banbaxeen wey oo qiyaamada meesha ugu soo daahireen. In Allaha Ilahay sariicul xisaabi, xisaabtiisu tay degdegaysa Alla wey subxaana wa tacaala. Haadaa kani qur'aankan la akrinayo, kitaabka qur-aanka oo dhan waa loo celinaya haddii kale suuraddan. Haadaa qur'aankaani, aayaadkaani, balaaqun waa gaaris, gaarsiin weeye, gaarsiin weeye, ama tabliiqun, balaaqun ay tabliiqun gaarsiin weeye, ama balaaqun gaarid weeye, mid lagu gaaro maaragtay maslaxadii aakhire lagu gaaro weye. Balaaqaas, haadaa kani balaaqun gaaris weeye linnaasi dadka usugnaaday, iyo waliyundaruu bihi yana waxbaa loo soo qadaranaya midaan, maxaa yeelay hadalkaas qabanaya. Waliyundaruu bihi liyunsaxuu in loo naseexeeyo ayaa buu gaarsiin u yahay, bihi qur-aanka loogu naseexeeyo, liyansaxuu in loo naseexeeyo, waliyundaruu bihi in loogu digo, waliyaclamu inay ogaadaan anamaa huwa alle ilaahun ilaah inuu yahay, ilahaasoo waaxidu keliya, iyo waliyadakar inay waansamaan ulul albaabi. Afar shay baa meesha lagu sheegay. Haadaa qur'aankani balaaqo waa mid gaarsiis wey, gaarsiis weeye linaas dadka usugnaaday, waa balaaq Alle subxaana wa tacaala qofkii qaata xaqiiq baadil ku kala caddaynayo, Ilahay subxaana wa tacala jidkiisa ku gaarayo. Liyunsaxuu in loo naseexeeyo, waliyundaruu in loo digo, bihi kitaabkan loogu digo wey ayaa maarata Ilahi subxana wa tacala kitaabkan u keenay. Waliyaclamuu dadki inay ogaadaan anamaa huwa ilaahun waaxidun, alla inuu yahay ila keliya wey, anamaa huwa alla inuu yahay ilaahun ilaah. Ma waxaa tiraa anamaa huwa alle ilaahun inuu yahay, ilahaasoo waaxidun keliya, iyo waliyadakar inay waansamaan ulul albaabi, dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ah inay waansamaan ayaa Alla u keenay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: walaa taxsabana Allaha ilahay ha umalaynin mukhlifa wacdihi, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa mid khilaafaya, rusul rususha u ballan qaaday khilaafi maayo. Ilahay rususha waa u hiilinaya inta la socota, gaaladana waa baabi'inaya. In Allaha ilahay casiizun allihii rayo awood le weye, duntiqaamin allihii aargudasho u saaxiibo weye. Yowma maalin buu ka aargudanaya tubadalu ardu arrada la bedelayo, qaylal ard arrada arra aan ahayn, samaawaatu samaawadina la bedelayo samaa samadii ahayn. Wabarazuu way soo baxeen wey, soo daahireen, waa muuqdeen linaas ilillahi ilahay bay usoo muuqdeen wey, oo bankay joogaan meesha banaanka ay dadka lagula xisaabtamayo ayay usoo daahireen wey. Allihii alwaaxidi keliya, allihii alqahaari awoodda qasbida badnaa wey, oo dirqinaya qofkii ka hor yimaada. Wa taraa waad arkaysa almujrimiina kuwii dambiilayaasha yowmaydan dharaartaa qiyaamay muqarraniina iyagoo laysla xirxiriiriyey. Waa ism mafcuul wey muqaran kelmadani, muqaran iyagoo laysla xirxiriyey fil asfaadi silsilada laiskula xirxiriyey, laiskula xirxiriiriyey. Saraabiiluhum qamiisyadoodana min qatiraani waa daamur weeye baa dhar looga dhigaya. Wa takshaa waxaa daboolaysa wujuhum wajiyaashooda annaaru naar baa daboolaysa. Ya barazuu way soo baxeen liyajzi Allahu ilahayna ku abaalmariyo kula nafsin naf kulligeed maa kasabad waxay kasbatay inuu ilahay ku abaalmariyo iyo meeshaa banka ugu soo daahireen wey. In Allaha ilahay sariiculxisaabi xisaabtiisu miday degdegaysa weeye. Alla subxaana wa tacaala uu qaadayo addoommada u qaadayo. Haadaa qur'aankani balaaqun gaarsiin weeye linaa gaaris weeye, ama tabliiqun gaaris gaarsiin weeye, ama balaaqun gaarid weeye linaas dadka usugnaaday, liyansaxu in loogu naseexeeyo, iyo waliyundaruu bihi in loogu digo kitaabkan ku ahaaday, waliyaclamuu inay ogaadaan anamaa huwa alle ilaahun inuu yahay, anamaa huwa ilaahun, anamaa huwa alle ilaahun inuu yahay, ilahaasoo waaxidu keliya, iyo waliyadakar inay waansamaan ulul albaabi kuwa cuquusha saliimka u saaxiibkaa. Wallahu aclam.